Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a: Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi ayaa waxa uu ka hadlay saameynta uu leeyahay cudurka dhiikarka iyo sida looga hortegi karo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.